Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalayaal. Waxaan aad iyo aad iyo runtii ugu mahad celinaynaa kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan tababarka ku saabsan maamulka waxbarashada, maamulayaasha, macallimiinta, aqoon-yahanka kale, culummada iyo haldoorka Soomaaliyeed. Sidoo kale mujtamaca Soomaaliyeed ee barnaamijka ka faa'iidaysanaya meel ay joogaanba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa una soo dhoweynaynaa. Waa dowladdii labaad ee ay qabanayso Akaademiyadda Alxikma ee horumarinta iyo waxbarashada. Dowrooyinka noocan ah waa dowrooyin aan ugu talagalnay inaanu isku xidhno haldoorka iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo daayarta iyo dhalinyarada iyo intaba baahida u qabta ee culumtan insaaniga ah ama culumtan aadamuhu ama culumta aadanaha la yidhaahdo ee maamulka iyo waxbarashada iyo horumarinta aadanaha iyo wixii la halmaala. Dowradan iyo koorsadan waxaan focuska ku saaraynaa biidni illahi tacaala, diiradda ku saaraynaa maamulka xarumaha waxbarashada ee Soomaalida ee waaqica dhabta ay maanta ku sugannahay iyo sida ay tahay inay noqoto labadaba. Waxaa ka qaybgelaya afar doctor oo ku xeel dheer arrimaha waxbarashada, runtiina in badan ku dhex jiray. Kulanka koowaad caawa ciwaankiisu waa ibafurka cilmiga tarbiyada ama cilmiga maamulka, madkhal ilaa cilmi atarbiya. Waxaa ka qaybgeli doona biidni illahi tacaala oo marti inoo ku ah oo inoo soo jeedin doona Doctor Axmed Maxamed Faarax, Doctor Axmed Geeli. Doctor waa Axmed, waa aqoon-yahan xeeldheere, PhD ayuu ku haystaa cilmiga tarbiyada ama waxbarashada. Wuxuu kasoo shaqeeyay xarumo waxbarasho oo badan oo Soomaaliya ah oo uu maamulkeedii iyo mas-uuliyiinteedii kasoo mid noqday. Jaamacadda Bariga Africa ayuu mas-uuliyiinta u sarreysa ka mid ahaa. Sidoo kale gobolka Mudug ayuu wuxuu kasoo noqday mas-uulka u sarreeya ee dacwada. Iminka waa maamulaha iyo hogaamiyaha markaska Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax ee soo saaridda ducaadda ee magaalada Garowe ka furan. Doctoorka ayaan kusoo dhaweynayaa. Doctor, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى كابال مريو dhalinyarada maamusha akaademiyadan barakaysan oo runtii isku xilqaantay waxyaalo in badan aan hore la isugu dayin, gaar ahaan culumta baahida weyn loo qabo oo insaaniga. Culumtan alculuum alinsaaniya la yidhaahdaa waa culumta ka dhalatay tajribada bini aadamka oo intaa la tadwiirinayey shaqadii bini aadamkii kumanaanka kun oo sano uu soo waday la tadwiirinayey oo la hormarinayey, tajribadeedii oo la ururiyey oo cilmi gooni oo madax gaar u taagan laga dhigay. Runtii cilmiga waxbarashada ama educationka ama tarbiyada sida luqadaha lagu kala yaqaan waa cilmi muhima. Dad badan oo walaala ah markay maqlaan atarbiya markiiba waxaa kusoo degdega akhlaaqiyaadka iyo tarbiyeynta ilmaha. Waa macno sax ah, laakiin marakan markay ka cilmi ahaan loo baranayo waxaa loo jeedaa cilmiga barbaarinta iyo waxbarashada. Habkee wax loo barbaariyaa, habkee wax loo bartaa, habkee wax loo baraa ayuu la xiriiraa. Kulliyadaha lagu barto xagga carabiga waxaa la dhahaa kulliyatu tarbiya, xagga soomaaligana waxay noqonaysaa kulliyadda waxbarashada ama kulliyadda tababarka macallimiinta ama wax ereyo la mid ah. Marka walaalayaal, cilmigani waa cilmi runtii ka dhexeeya dadka insaaniga ama bini aadamka nool oo dhan. Waa fareem qolo walba ay u adeegsato inay ku gudbiso Afkaarteeda, caqiidadeeda, xirfadaha cilmiga kale, knowledgeka ama aqoonta ama garaadka kobcintiisa ay ugu gudbiyaan jiilka kale. Bini aadamku wuxuu ku xukuman yahay inuu qof walba oo dhashay oo barbaaray uu dhinto. Marka wixii uu adduunka ama shaqeeyey ama mabaadi iyo qiyam iyo akhlaaq iyo dhaqan iyo turaath iyo hiddo uu lahaa, ama xirfad iyo shaqo ama hal abuur iyo cilmi uu lahaa, waxaa la rabaa jiilka ka dambeeya oo sii jiri doona oo asaga bedeli doona inuu u dhiibo. Habka loogu dhiibo iyo xirfadaha la adeegsado ayaa cilmigani xoogga saaraa. Walidaalika dadka adduunka raba inay sii jiraan ama sii horumaraan ama jiilkoodu uu maaragtay badbaado, cilmigan waxay siiyaan haddii kaalin weyn bay siiyaan, dhaqaalo badan bay ku bixiyaan, tababaro badan bay geliyaan. Runtii wadamada deriska Soomaaliya la qaybo ka mid oon ka warqabo, qof kasta oo shaqada waxbarashada ku dhex jira, ama ha maamulo ama ha macallin ha ka ahaado, wuxuu leeyahay number uu ka qaato hay-ad macallimiintu leeyihiin. Haddii lambarkaas iyo listigaas laga waayo, asagoo wax dhigayana loo yimaado, waa dembi. Wuxuu la mid yahay qof dhakhtar iska dhigaya oo dad daaweynaya oo aan haysan shahaadadii dhakhtarnimada ama aan loo ogolaan inuu dadka daaweeyo, ama nurses ama dhakhtar aan ahayn oo kale. Walaalayaal, waan arki doonaa insha Allahu cilmigan si kooban, wakti kooban ayaan waxaan rabnaa inaan aragti ka siino dadka dowladan dhegaysan doona ama daawan doona inay aragti ka helaan. Maxaa yeele qofku hadduusan fikrad ama aragti waxa ka haysan, maba qiimeynayaba, mana yaqaan faa'iidadiisa. Dadka Soomaaliyeed inta badan dowladdii markay ka burburtay, mashruucan dad badan oo isxilqaamayaala ayaa waxbarashadii, weliba wadaadada u badan, ayaa dhex galay. Wixii ay qaban kareen bay qabteen, wixii ay badbaadin kareen bay badbaadiyeen, dowlad la-aan bay ku badbaadiyeen, duruufo qallafsan bay ku badbaadiyeen. Laakiin haddii muddo wax la soo waday oo lagu soo caanamaalay, wixii iskama socon karaan. Waxaa la rabaa in la waafajiyo macaayiirta ama haddii Ilaahay kuu run halbeegyada dadku ku heshiiyey oo waxbarashada. Wax walba halbeeg bay leeyihiin. Halbeegyada waxaa ka mid ah meesha iskool noqon kardha ama dad wax lagu bari karo halbeegee leedahay, qofka dadka wax barayaa noocee noqonayaa oo loo ogolaanayo hawsha dhexgeliya, qofka goobta waxbarashada maamulaya halbeeg buu leeyahay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, cidda maamulaysa oo idaaraynaysa ama siyaasaadkeeda dejinaysa guud oo korka maamulaysa laftigeedu halbeegyay leeyihiin. Taariikh qoran bay waxaana leeyihiin, nidaam la maray leeyihiin, nidaam lagu hubiyo waxaani sax inay yihiin iyo inay khalad yihiin bay leeyihiin. Marka haddaan marka usii dhaadhaco mafhuumu tarbiya oo slideka ugu horeeya ah, mafhuum xagga Carabiga waxaa la yidhaahdaa tacriif oo kale waaye. Maxaa la yidhaahdaa education oo kale waaye, qeexidda educationka. Marka sida halkaa idinkaga muuqata, waan filayaa dadka dowladan mutaabacaynaya badankoodu inay Carabigaas fahmayaan. Mafhuum xadidan ama qeexid yacni xadidan oo la yaqaan oo lagu wada heshiiyey oo aan la dhaafin ma jiro. Sababtuna waxa weeye, sidaan horeba usoo sheegay, cilmiga waxbarashada waa cilmi ka dhexeeya bini aadamkao dhan, madow, caddaan, muslim, gaalo, mid fog, mid dhow, ka dhexeeya waa. Marka waxaa saameynaya qolo walba bii'adooda, qolo walba falsafadooda, thaqaafo, qolo walba diintooda, qolo walba dhinac bay xoojinayaan.
Marka sidaasaa dadkii barnaamijkan culummada u ahaa ama mufakiriinta u ahaa ay macnaha isugu khilaafeen, sababtoo waxa weeye qolo walba dhinac bay ka tooganaysaa, qolo walbana dhinac bay haddii Ilaahay ku roon yahay ka eegaysaa, qolo walbana dhinac baa muhiim u ah oo xoog u ah. Isla dadka muslimiinta oo kale habdhaqanka iyo mabaadi'da iyo qiyamka iyo caqiidada rabbaaniga ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey ayay waxay rabaan inay jiilkooda u gudbiyaan. Marka waa ka mid markii laga hadlayo cilmigaani muxuu yahay, waa ka mid. Ama qolyahan kale waxaa laga yaabaa inaysan waxaas muhiim u arag, oo laga yaabaa inay halkaa gashadaan wadaniyad iyo waxyaalo kale oo caqiidadooda matalaya, ama hadday waxyaalo aan bilaadiina iska yihiin bilaadiin, laakiin ay xoogga saaraan dhinaca in loo gudbiyo jiilka xirfadaha iyo dawaahirta dabiiciga ah oo ay darseen inay dhanka xoogga saaraan. Wabihaadaa marka ma leh mafhuum xadidan. Si marka aan u fahamno mawduuca guntiisa u fahamno, waxyaalaha dadka dhinacan carabiga ku daraaseeya la fahamsiiye waxaa ka mid ah kelmadda tarbiya luqad ahaan xaggee bay ka timid. Waxay ka timid sida idinkaga muuqata slide-ka thulaathiga rabaa yarbu, oo micnaheedu yahay zaada wa namaa. Qur-aankani way ku jirtaa. Waxaa ku jirta qur-aanka fi suurati Ruum, falaa yarbu cinda Allah, markii laga hadlaayey wixii la sadaqaysto iyo wixii ribo lagu qaato la isdhinac dhigaya, aayadda isdhinac dhigaysa waxay ahayd falaa yarbu cinda Allah. Marka ziyaado iyo haddii Ilaahay ku ranya kobcitaan ayaa ficilkaas macnihiisu noqonaya, oo mudaaricu yar buu yahay, macnuhuna waa numuwi iyo ziyaado muuqata. Mathalan geedka la tallaalay oo isagoo loo jeedo kobcay kobcay weynaaday ilaa la harsado oo kale. Sadaqada qofku inta la baxay Ilaahay u barakeeyey, u laalaabay u laalaabay, wax weyn uu ku helay oo kale. Waxaa kaloo ka mid a ficilka thulaathiga ah oo loo celiyo rabaa oo mudaariciisu yahay yarbaa, oo micnaheedu yahay asna u dhow yahay asagii taqadaa wa taracraca, oo macnaha ugu badani uu yahay islaaxu shayi wa taqadumahu, yacni in shayga la hormariyo oo la hagaajiyo. Marka waxaa kaloo jiraan filayaa hadda slaydkayga kuma qora, rabba yarubu oo lahaansho iyo mulkiyad iyo ah ayaa jirta, kana wuu jiraa. Marka xataa nin baa ku gabyay oo Maka u gabyay, wuxuu yidhi wabihaa rabiitu, ayadan kusoo barbaaray. Fircoon oo kale waa ka yidhi Qur-aanka alam nurabbika fiina waliidan walabista fiina min cumurika siniin. Marka giddi macaanidaasoo dhan waxay isugu aruurayaan kobcin tartiib tartiib, shay-an fa shay-an, shaygii loo kobciyo oo uu koro ilaa uu gaaro kamaal. Ama ha noqdo waxa muuqda oo physicalka ah ama jirka ah oo muuqda inuu u koro oo jismi ahaan u koro, ama caqli ahaan iyo awooddiisa caqli ay korto. Qofka wax la baray oo intaasoo cilmiga lagu shubay, kitaabka Ilaahay la xafidsiiyey, culumta sayniska iyo dawaahirta dabiiciga la baray, xisaabaadka la baray, culumta bini aadamkoo badan la baray, dee garaadkiisu waa garaad waasica waay. Qofka aan la barin oo dhankaa laga kobcin wuu ka hooseeya, yacni wuu ka sarreeya, isagu la mid ma aha garaad ahaan ama akhlaaq ahaan iyo haddii Ilaahay kuu run yahay thaqaafa ahaan u koray. Marka tanshi'adaas kelmadda luqad carabi ahaan haddii Ilaahay kuu run yahay ay noo tustay iyo macnaha ii sheeg oo istilaaxiga ahi way iska agdhow yihiin. Marka labadaba waxaa ka muuqata qofka macallimka ah ama waalidka ah ama sheekha ah ama bulsho barbaaryaha ah, waxbuu bilaabaa ilaa ay gaaraan meesha ugu sarreysa.
Si tadaruja ayuuna u bilaabaa oo maaragtay tadarujkaasu ku dhameeya ay ku gaarsiiya. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam dacwadiisa oo kale wuxuu ka bilaabay tawxiidka, asaasiyaadka, waxyaalihii wax lagu kordhisi lahaa qalbiga oo qofka laga hogaamiye, meeshii laga xorayn lahaa. Kadibna shay-an fa shay-an fa shay-an ilaa uu dhammaystiray shareecadii oo dhan uu dhammaystiray, oo markaas habdhaqankii adduunkooda iyo habdhaqankii, haddii Ilaahay kuu run yahay, macaamilkii iyaga dadka dhex mari lahaa iyo wixii Ilaahay ay kula macaamili lahaayeen iyo aakhiro waxa uga horeeya iyo adduun wixii lasoo maray ay ku wada dhan yihiin. Marka runtii aslaxahu wa tawalla amrahu wa saasahu wa qaama calaa ricaayatihi, saasuu isugu soo biyo shubanaya mustalaxan lugawiga. Waa hagaajiyey arrintiisii buu tawaliyey, waa maamulay, waa barbaariyey oo wuxuu u istaagay barbaarintiisa. Marka markii macnaha tarbiyada iyo macnaha luqa alcarabiya la isku celiyo, waxaa ka soo baxaya qodobadaas hadda aan meesha ku qoran slaydka saddexaad: almuxaafadatu calaa fitrati naashi wa ricaayatiha, in la ilaaliyo ruuxan jiilkan la barbaarinayo fitradii wanaagsanayd oo tawxiidka lahayd oo akhlaaqda wanaagsan lahayd, in la ilaaliyo oo la ricaayeeyo oo aan inxiraaf imaan. Waa midda waalidiinta la leeyahay: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi, xadiidkii sidaa ahaa. Waxay tarbiyada la rabaa qofka barbaariyaha ahi, mathalan dugsi buu joogaa, mu'asasuu joogaa, jaamacad buu joogaa, waxaa soo gelaya bulshada intii ugu xumayd ilmahoodii oo khariibaan baa imaanaya. Waxaa kaloo imaanaya bulshada intii ugu wanaagsanayd ilmahoodii oo aad loo soo hagaajiyey. Marka kuwii hagaagsanaa hagaagoodii inuu ilaaliyo oo kuwii wax si ka ahaayeen islaaxiyo hagaajiyo, haddayse hagaagayna uu dejiyo siyaasad aysan kuwaas kale ee ku saamayn. Marka muxaafadadu dhankaasoo dhan bay ka imaanaysaa. Waxaa kaloo maaragtay ka mida barbaarinta qofka mawaahibta alla siiyey, quduraadka alla siiyey, haddii qofku xifdi badan yahay, haddii qofku faham badan yahay, hadduu hal abuur badan yahay, hadduu sugaan leeyahay, hadduu dhinac walba wax kastoo Ilaahay mawhiba uu siiyo, waxaa la rabaa in la tanmiyeeyo oo la hormariyo oo xirfaddaas aan hoos loo dhigin. Walidaalika anshitada badan oo ardooyinka iyo dadka wax la barbaarinayo loo sameeyo, waxaa la rabaa in horta mawaahibtooda la ogaado. Rixlaad baa la geliyaa, tartanaa la geliyaa, safaraa la geliyaa, haddii Ilaahay kuu runya dowrooyin iyo tababaraa la geliyaa, shaqooyin baa loo diraa, arrimaa loo dhiibaa oo la yidhaahdaa maamuloo hagaajiya. Waxaasoo dhan waxaa ka soo baxaya qofka mawhibada leh iyo mawhibadiisu nooca ay tahay iyo waxa Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey oo awooddah oo gaarka ah. Mu'asasadaas marka haddaysan hormarin oo aysan lahayn siyaasad ay dadka ku hormariso, hadde wax weyn ma qaban oo shaqadii loo igmaday ah. Waxaa kaloo la rabaa in yacni sano kastoo cumri ah ama marxalad kastoo waxbarasho waxay leedahay oo waxbarashada loo dejiya ahdaaf la raba in la xaqiijiyo oo la gaarsiiyo. Ardayga markuu marxaladda ibtidaa'iga ah ka soo baxo maxaa laga rabaa? Waa la yaqaan. Markuu marxaladda dugsiga sare ka soo baxo maxaa laga rabaa? Waa la yaqaan. Marxaladda jaamiciga waa la yaqaan. Marxaladda hoose oo xadaanada iyo xanaanada waa la yaqaan waxaa la rabaa in lagu baro. Guriga laftigiisa waxaa la rabaa in sidoo kale ay maraaxishooda iyo yaqaanaan qof walba meesha ay rabaan inay gaarsiiyaan. Marka markii marxaladahaas la yaqaano in la gaarsiiyo oo darajada kamaalka meesha ugu dambaysa oo marxalada laga rabay la gaarsiiyo, iyaduna waa shaqo kaleoo ka mida shaqada maaragtay ka dhalanaysa kobcinta iyo barbaarinta. Waxaa kaloo la rabaa saddexda arrimood marka laga shaqaynayo inay ku socdaan tadaruj. Mathalan qur-aan buu macallinku dhigayay, arday baa bogga wuxuu ku xafidayaa 15 daqiiqo, rubuc saac. Marka ardaygaas dee tadarujkiisu meel saru ka bilaabanaya, laakiin waxaa laga yaabaa midka ka qaarkiis inuu hal sadar ama laba sadar ku adagta. Waa in meel hoose laga soo bilaabaa ilaa uu meesha sare gaaro. Waxoo dhan in tadaruj lagu wado. Runtii Ereygan ah mafhuumka cilmigan waa arrinta aan rabno in aragti laga qaato oo dowladan loo qabtay oo ibafurka maaragtay walaalayaal ay ku magacaabeen, ama qofku inuu fikrad ka qabsado cilmigan isagoon ku takhasusin oon weligii dhigin ama dhigan. Waxa weeye waa mafhuumkaas waasaca ah oo la rabo lagu qayday alcamaliyatu alatii tusaacidu fi tashkiili caqlin wa jismin wa khuluqi shakhsi, ويستثنى من ذلك ما تتدخل فيه الوراثة والعمليات التكوينية. Micnaheedu waxa weeye waa shaqada qofka ku saacida in maaragtay saasoo kale la hormariyo ama la tashkiiliyo ama la abuuro caqli, garaad wax kala saari kara iyo jismi. Waxaa laga yaabaa dad badan oo hadda halkan iga dhegaysanaya inay la yaabaan jismiga. War aan jismiga haa waalidkaa iskale, ani malihi, adigana waa leedahay. Mathalan kurayga dhalinyarada ah jismigiisa qaybtee ku leedahay? Cuntada waxaa laga yaabaa reerkoodu inay siiyaan, laakiin waxaad ku leedahay dhinacyo badan. Waxaa ka mida mathalan inaad cayaarsiiso, inuu jimicsado, inaad lafihiisa xoojiso, inaad maarata caafimaadkiisa ka taxadarto oo meeshu meel hawala ay tahay, inaad maaragtay haddii Ilaahay kuu ron yahay jismigiisa wax allaale wixii aad ku aragto mashaakila, araggiisa haddaa aragtay inuu daciif yahay, aad maaragtay waalidka adoo la kaashanaya aad tiraa ninkaan araggiisa hala hubiyo. Laakiin haddii mathalan khiyaarta qaar waxay u arkaan inay sax tahay in cunugu uusan dhaqdhaqaaqin, dee hadhow markuu weynaado hadduu meel yar inta ka tallaabsado jabo oo laftii iska dabacsanaato oon lafihii la adkayn, cayaarta adkaysa oo dhabarkii qalloocdo oo kalxamihii kala wareeraan, dambiilaad tahay, qayb baad ku leedahay. Haddaad 12-ka maalmeedna haysay, 12-ka maalmeedna aada u ogolay inuu la dhaqaaqo. Waxaa ka mid ah akhlaaqda. Marka macnahaas guud wey macnaha haddii akhlaaqiyaadka iyo iimaaniyaadka iyo ruuxaaniyaadka mas-uul baa ka tahay, caqliga kobcintiisa mas-uul baa ka tahay, nafsigiisa nafsi ahaantiisa in la kobciyo, nafsiyan uu u faraxsanaado, la qanciyo oo cadaalad uu dareemo oo ku faana meesha mu'asasada lahaanshaheeda uu dareemo, oo waxaas oo dhan waa arrimaha nafsiga. Macnaha waa macnaha waasaca oo la rabo barbaarinta iyo mu'asasaadku inay ka shaqeeyaan. Macnaha marmarka qaarkood loo adeegsadana waa qarsul mahaaraat walmacluumaat almacrifiya, waa in qofku macluumaad iyo mahaaraad keliya abuuro. Markii qofka mahaaraadka ama xirfadaha iyo macluumaadka keliya xoogga saara, waa laga yaabaa in Ilaahi subxaana watacaala ka gudbiyo qofkaas Alla ku anfo, laakiin khatar buu ku jiraa. Waxaa laga yaabaa ardaygii aad gaarsiisay qima ama meesha ugu sarreeya aad xagga macluumaadka iyo mahaaraadka gaarsiisay, si fudud inuu daraag dhiilar u noqdo, si fudud in ciyaal gaangiisa kaa kaxaystaan, si fudud in maaragtay dad kaloo afkaar qalloocan ama wareersan kaa wareeriyaan. Maxaa yeelay markii hore aadan dhinacyadan kale ka shaqayn. Marka insha Allahu halkaasaan uga baxaynaa. Waxa kale waxyaala aad akhrisan kartaan oo aad fahmi kartaan weeye. Mathalan tacriifkaas UNESCO oo kale, hay'adda waxbarashada ummadaha midoobay, waxyaalahaas haddaa aragtaan dadka qaar baa iscaaj kala kulma. Mana aha iscaaj, maxaa yeelay barnaamijkan waxbarashadu ma khuseeyo caqiidada, ma khuseeyo haddii Ilaahay kuu ray mabda'a iyo diinta. Wuxuu khuseeyaa adiga mabda'aaga iyo diintaada iyo akhlaaqdaada iyo qiyamkaaga iyo mahaarada iyo xirfadaha iyo macluumaadka aad u baahan tahay inaad jiilka u gudbiso, habkii aad u gudbin lahayd. Qolada kalena habkooda ay u gudubsanaayeen, habkoodaas habkaasay kula isticmaalayaan, laakiin waxay wixii ayagu ay aaminsanaayeen bay gudbinayaan. Marka saasuusan ugu shuqul lahayn. Gaal iyo muslim baad ka baran kartaa. Cid kasta oo faa'iida meeshii uu cilmigaas ciddii kuu faa'iideynaysa ayaad maaragtay kaga qaadanaysa. Runtii marka halkaa waxaan uga gudbaynaa tacriifka ayaan uga gudbaynaa. Waxaan wax yar ka sheegaynaa maadaama koorsadan loo qabtay alidaara tarbawiya waxa la yidhaahdo, maxaa iyada la yidhaahdaa laftigeeda si khaasa? Idaara tarbawiya waa maado ka mida maadooyinka cilmiga.
Waana maadooyinka ugu muhiimsan. Insha Allah hadhow maadooyinka ugu muhiimsan oo dhan baan sheegi doonaa, laakiin waa maadooyinka ugu muhiimsan. Maadooyin yaryarna way hoos galaan. Takhdiidka ka mida, ishraafka ka mida, haddii la kula mustawayaasha idaara tarbawiya oo kala hooseeya oo kala sarreeya ka mida. Laakiin iyada maxaa la yidhaahdaa laftigeeda inaan ku daro si khaasa, maadaama dowladan ay ku saabsanayd. Marka tacriifaadkeedu waa badan yihiin, intaan yaray hadda noogu qoran meesha fikrada way naga siin kartaa. Si kooban haddaan af Soomaali ugu sheegno, waa cilmiga ama maadada la xiriirta maamulka waxbarashada. Dibloom caali baa lagu qaataa, baaj baa looga baxaa marmarka qaarkood, dictora baa lagu diyaariyaa, master baa lagu diyaariyaa. Marka waa shaqo, waa majmuuc camaliyaad, waa shaqooyin ama camaliyaad la isu geeyey oo wadaa'iftii waxbarasho ee maamulka ah, waxbarashadana calaaqa la leh. Wadaa'ifta maamulka waa ka warqabtaan, takhdiid baa ugu horreeya, planning. Planning de wax idaarada boos weyn ku leh, wax aan qorshaysnayna maba hagaagaan. Haddaad noloshayadii hore miyiga, reer miyiga u fiirsato, mar walba cilmigan maamulka aad barato waxaad fahmaysaa dadkayagii hore mahmahahoodii iyo noloshoodii waxyaalaha naga soo gaaray inay ayaguna ay maamulka runtii ku lahaayeen cumqi. Mathalan markii reeruhu rabaan inay guuraan, iskama guuraan, sahan baa la diraa, waa la tashadaa, carrada loo guurayaa la fiiriyaa, gaadiidka lagu guurayo, waxaasoo dhan waa nooc takhdiid ah. Waxay dhahaan shan nin oo tala leh shansho keliya ka baxda. Nawaagi hilibka dadka la kala qaadan jiray, hal shanshaa ka baxda. Marka qorshay leeyihiin waayo, qorshuhu sidaas waayo. Shan nin oo aan tala lahayn oo walaalaha oo midba tala leeyahayna shan shanshaa ka baxda. Dad aan qorsho lahayn, yacni haddii la kur hantidooda iyo waxooda oo dhan iyo noloshooda oo dhan waa dayac. Tawjiiha ka mida, wax kastoo aad qorshayso haddaadan ku darin tawjiih iyo wacyigelin iyo abaabul iyo aadan ku darin, waa la iswaayayaa. Dadkii ma wada shaqayn karaan, ciddii la qorsheeyey inay isla shaqayso qolo walba roolkoodii ama kaalintoodii kama soo baxayaan. Tandiimka ka mida, dabdiga ka mida, fulinta ka mida, qiimaynta ka dambaysa ka mida, waxaasoo dhani waxay khuseeyaan runtii maadadaanay khuseeyaan. Waad akhrisan kartaan, waa sii badan u baran kartaan. Qofkii awal culumta maamulka gaar u bartay way u fududahay, qofkii ayada bartana culumta kaloo idaaradu way u fududaanaysaa. Marka labadaas tacriif oo yaryar baan ka soo qaaday, insha Allah, waana maado madax bannaan. Haddaan u gudubno madkhalka ama furka dhanka taariikhiga ah, maraaxiish uu soo maray cilmigan, runtii waa arrin wax badan lagu fahmo. Maadada usuulu tarbiya iyo atarbiya iyaa lagu bartaa. Waxaana xagee soo mareen? Waxay ku bilaabaan mujtamacaat albidaaya. Waa mujtamacaat albidaaya waxaa laga wadaa mujtamaca aan beerna lahayn, magaalana lahayn, xoola dhaqatana aan lahayn. Marmarka qaarkood qolada carabaha bugaagtooda waxay ku qoraan al-insaanu alawal. Waxaas waxyaala laga yaaba caqiidada qaar inay taabtaan baa marmar soo gala, laakiin annaga waxaa aaminsannahay in Ilaahay subxaana watacaala insaanka ka abuuray Nebi Aadam. Ummadaha kale waa ku wareersan yihiin. Waxyaalaha tarbiya alislaamiya gaarka la tahay ka mid tahay Aadam iyo Xaawo Ilaahay inuu ka keenay halkaa dadku ka soo tooba. Laakiin waxaan shaki lahayn inay mujtamacaadka soo mareen ama haddaba jiraan mujtamac ku nool qadhaabsi ama ugaarsi bes, magaalo ma leh, deris ma leh, beer ma leh, xoolo dhaqato maahan, qoysas dhowrahoo nin iyo naag iyo carruur, nin iyo naag iyo carruur, subaxii way baxaan, miraha iyo ugaarka iyo wixii ay soo dishaan bay habeenkii ku noolaadaan. Marka dadkaasi see ilmahooda wax u bari jireen baa laga soo bilaabaa. Waxay wax ku bari jireen arrin weliba qurux badan oo hadda dadka anfacaysa, oo dad badan oo hadda jooga ay ku khaldameen ilmahoodii xataa intii u awoodi waayeen Ama macallimiin badan ama barbaariyaal badan ay gafaan, oo ah ataqliid walmuxaakaat. Taqliid walmuxaakaat waxa weeye cunugu inuu arrintii camali loo tuso. Hadda waxaa laga yaabaa macalinka aan weligii ilmihiisa ama barbaariyaha aan ilmihiisa weligii wax practical ah tusin ama ii sheeg camali ah, maxaan dhahaa Soomaaliga, ama shaqa yacni uu qabanayo uusan dhihin sidaasaan u qabtay, u qabo i arag. Hadda qofkaas waxa weye waxaa laga yaabaa waxa macluumaadka inaysan kalsooni keenin. Tusaale yar haddaan marka dadka xirfadaha la barayo mihaaraadka iyoba aada looga hadlaa, way muhiim tahay. Gabadha hooyooyinka iyagu markay gabdhaha barayaan inay cuntada kariyaan, muxaadaro kuma baraan, ma dhahaan gabadhay may maqlaysaa, adeegso biyo iyo sonkor iyo caleen shaah, kadibna isku kari shah ii keen, ma dhahaan. Waxay dhahaan dabka soo shid gabadhay. Way shidayaan, way fiirinayaan. Haye, kiriga biyaha kusoo shub, itus intaa ku shubtay meeshaa gaarsiisay. Haye, sokorta intaa ku shubaysa itus, itus bay wax walba muddo ku wadaysaa. Kadib ilaa ay hubiso inay isku filan tahay ayay sidaas ku bareen. Marka ataqliid walmuxaakaat waa sidaas wax ku bari jireen. Waa dariiqa aad u qurux badan oo haba ahaata insaanul awal oo ninku kuraygiisu raaci jiray ilaa uu barto sida uu aabba u gaarsanayo, sida uu aabba u miraysanayo ama u qadhaabsanayo. Waa runtii waa arrin aad u qurux badan. Walidaalika annaga dadka iyaga miyiga iyagoo yar yar ah ayay majuur noqdaan oo mas-uuliyad qaadaan. Xoolihii baa loo dirayaa. Haddii Ilaahay ku leeyahay, qofku shaquu ku leeyahay meesha uu 5 jir ka gaaro reerka kaalin buu ku leeyahay. Annaga ilmihii kaalintii waa laga cadilayaa, dharkii waa loo dhaqayaa, noloshiisii waxba qabsan maayo. Aduu almuhim hadda darsi kuma jiro dhinacaas, laakiin waxaan idin fahamsiinayay dariiqadaas ay wax ku bari jireen. Waxaa ku xiga oo ugu horreeyey inta qoran oo la arkay masaaridii hore. Kolley aniga sanadaha oo xadidan ma arag, laakiin qoraallo badan baa laga helay, qoraallo dhagax ku qoran baa laga helay. Marka waxaa la arkay inay dadkooda bari jireen mihnooyinka, maadaama dad reer magaala ay ahaayeen, mathalan sida weelka loo sameeyo, sida hubka loo sameeyo. Waxay kaloo bari jireen kitaabooyinkaas ayaga ay qori jireen oo hadda dhagaxda iyo meelaha haraamaadka laga helay sida wax loogu qoro. Waxaa kaloo u raacsanaa akhlaaq ahaan inay tawjiihi lahaayeen oo waxyaalo caadaadkooda iyo dhaqanadooda ay dadka yaryar bari jireen iyo akhlaaqdooda. Waxaa ku sii xiga Shiinayska oo aan filayo aniga intaan xasuusto ilaa 10,000 oo sano inay qoran tahay habkii ay ilmahooda wax u bari jireen. Waxaan ugu badnaaba dariiqada ay adeegsan jireen alxifdu walistidkaar, oo ah inay shayga ka dhegaystaan oo sida subac oo kale maaragta hadba dhahaan xasuusi oo ku noqo. Waxaa ka mid ah Ciraaqiyiintii hore, Waadi Raafideyn, Ciraaq baa loola jeeda, xadaaradoodii juqraafiga iyaga ugu horreeyey inta la ogyahay, iyo xisaabaadka iyo luqatu tacdiin ama wixii la xiriira macdan qodashada iyo dahab qodashada luqadooda. Waxaa ka mid ah nimankan hadda aad adduunka u shaacbaxay oo Giriiga ama Iqriiqa, Aflaatoon iyo Orosto iyo wakaas. Ayagu marka waxay bilaabeen zaawiyada falsafiga ah, waxa in la falsafadeeyo oo qawaacid falsafiya oo sida qawaaciddan caqiidada iyo qawaaciddan fiqiga oo annaga iyaga xaggooda naga soo gashay oo culimmadu in badan geliyeen culumta islaamiga, in la sameeyo usuul falsafi ah, aljuzu laa yatajaza waxaa la mid. Waxa ka mid ah oo taariikhiyan tarbiyadii habka wax loo tarbiyin jiray ama wax loo bari jiray la arkay carabtii islaamka ka horeysay, alqira'a walkitaaba walxusuul calaa daruurati alxayaa. Waxaa ka mid ah atarbiya alislaamiya. Markii islaamku yimid muxuu soo kordhiyey? Waxyaalahaas meesha ku qoran buu soo kordhiyey oo ku dhisan wuxdat alcaqiida wa quwat alfadiila min masdarin rabbaaniyin shaamil biasaaliib mutawaasina. Waxaa u dambeeya qolaha westernka oo hadda aada u calan walaynaysa. Ayagu marka wixii islaamku halkaa gaarsiiyey hoos bay u dhigeen, waxay ku koobeen daraasatu tabiica wa dawaahiriha, in physicskan iyo haddii Ilaah ku roon yahay sayniska, culumta sayniska la hormariyo oo lagu talax tago. Runtiina way ku ammaanan yihiin dhankaas. Islaam waxaan dhihi lahaa adduunkana noloshiisii way fududeeyeen in maanta diyaarad la raaco, In maantay maaragtay GPS la adeegsado, in mobile lagu hadlo, fadligeedu daraasadii ay ku sameeyeen baa asal u ahayd. Inkastoo la yiri daraasadii islaamku geeyey Andalus iyo culumtii faraha badnayd oo culimmadii muslimiintu halkaa geeyeen ayay sii horumariyeen oo boobeen oo halkaas geeyeen. Mahma kaana, qofku fadligiisa waa loo qiraa. Wax badan oo infijaaraad cilmihii waxay furmeen intaas ayagoo ay maaragtay casru nahda alorobiya la yidhaahdo. Mana aha hadda inay miithaal yihiin oo ayagu sida ugu wanaagsan yihiin, maxaa yeele waxay ka tageen jawaanib waaweyn oo mathalan ilaa ninkii injineerka ahaa oo culumta ugu dambaysa kumbuyuutarada iyo sanaacada electroniga sheekha u ahaa uusan akhlaaq lahayn oo isku xaaraayo, isku kaadshaayo, uusan iska nadiifinayn, oo qaarkood sida kuwaas maarata indha yarta qaybo ka mida laga sheegayo Jabaan iyo wax ku caabudaan inay isgubaan sanadkii dab galaan, oo shirkadihii caqiidadiisiina aysan u diidi karin, haddii Ilaahay kuu rayo naftiisiina ay u baqayaan. Marka runtii waxaas waxay ku baanaanayd marka maadada usuulu tarbiya iyo nadariyaadka tarbiyada iyo afkaaraha tarbiyada iyo madaarista tarbiyada iyo laga hadlayaba aada loo fahmaa qolo walba meesha ay ku fiican tahay. Marka halkaasaan uga baxaynaa, waxaan ku gabagabaynaynaa runtii waktigii aan ku talagalayna waa dhow yahay. Ahamiyadda cilmigaani leeyahay waxay wasiilo u tahay oo lagu gaaraa mujtamacu inuu sii jiro. Walidaalika waxaa la dhihi karaa mujtamacii aan dhinacan ku guulaysan wuu dabar go'aa. Mathalan adiga af baa leedahay, af Soomaali weeye, dhaqan buu leeyahay, af Soomaaligu guda weyn. Haddaad jiilkaaga u gudbin weydo aad dhashay ama kaa dambeeya, Soomaalidaas way dabar go'da. Caqiidaa leedahay, haddaad gudbin weydo oo ilmahaagii caqiide kala qaataan ama dhaqan kala qaataan ama mabaadi' kala qaataan, waa dabargooda. Wayna jiraan mujtamacaad noocaas. Hadda mujtamacaad bariga Africa wax ka degan sida Oromadoo kale qaybo ka mida waxaan ku aragnay dad magacyadoodu magacyo Christiana yihiin, laakiin awowgiis ama awowgiis labaad magac muslim yahay. Marka noocaas oo kale ama xoog ha lagu qabsado ama dayac ka yimid ha noqoto awowayaashaas. Ilmaha ayaga hadda dibadaha iyo westernka iyo meel walba Soomaalida u kala qaxday, waa hubaa hal shay, waan hubaa, wax kalena waan ka baqaya. Waa hubaa horta Soomaalinimadii way lumaysaa. Waa naadir ilma Soomaali quxa oo af Soomaaligii iyo dhaqankii Soomaalidii iyo bii'adii Soomaalida la dhiilgarayn kara inuusan halkaa kasoo noqon karin oo halkaa kusoo barbaaray. Waxaase khatar kala ah in inkastoo Soomaalidu dadaaleen oo maraakiis waxbarasho sameeyeen oo maraakiis barbaarin sameeyeen oo kuwo dacwo sameeyeen, haddana waxaa khatar ah in islaamnimadu ay sii jiri weydo. Wayna dhacday mujtamacaadkii qarnigii 18aad iyagoo muslimiina bariga Yurub iyo jamhuuriyadihii midowga Sofiyeeti ka yimid, Lubnaaniyiintii qarnigii 16aad 18aad wareegay, maanta wax muslim yihiin waa naadir waayo. Laakiin Ilaahi subxaana watacaala islaamnimadooda ha u xafido. Islaamnimadu Soomaalinimada waa kasii qaalisan tahay. Waa laga yaabaa qofku isagoo Maraykan ama Shiinaysa inuu muslim ahaado, in Ilaahay jannadiisa ku sharfo. Laakiin waxaad ogaataan mujtamaca muslimka ah iyo diintiisu mutalaasim weeye. Mujtamaca Soomaaliyeed oo mujtamac muslim ah oo muxaafid ah. Sheekh Mustafa waxaan ka maqlay asagoo leh waxaan ogaaday af Soomaaligu inuu diin yahay, maxaa yeeley waa wixii mujtamaca muslimka ay ku xiriirayeen. Waxaa lagu xafidaa oo lagu ilaaliyaa turaadka ama hidaha ama dhaqanka thaqaafiga ah, waana lagu adkeeya. Runtii annaga jiilkayagii dowladdii Soomaaliya oo Maxamed Siyaad Barre la kulmay oo anu ilaa form 4 baan ku gaaray, aan dugsiyadaas sare ka baxay, wasaaradda manhajkeedii qaatay. Waxyaalaha aan hadda ka maqraati kaca waxaa ka mid ah inay Soomaalinimadii wax noo ilaaliyeen, ama af Soomaaliya wax nagu bareen, ama dhaqankii iyo in badan oo ka mida suugaantii iyo hiddihii Soomaaliyeed aan ku baranno.
Runtii waa fadligaas way leedahay. Hadda dadka joogana waa laga rabaa fadligaas sidii loo ilaalin lahaa. Waxaa ka mid ah mujtamaca in la horumariyo dhaqaale ahaan iyo ijtimaaci ahaan, arrimo bulsho ahaan, waxbarashadaa fura u ah. Waxbarashadana waxaa wasiilo waa cilmiga barbaarinta. Waa shaqo caalami ah oo aan qolo gooniya haysan karin oo qolo gaara gaar u ahayn. Cilmiga barbaarinta waxaa ka shaqayn kara oo ku guuleysan kara aabbaha ama hooyada ama macalimka ama darawalka ama qofka waxgadaya ama makhluuq kasta oo arrintaas mu'ahal u ah oo ku tababaran oo Ilaahay waafajiyo. Muwaadinka nooca uu noqonaya mustaqbalka iyo habku u ekaanaya inta badan waxaa ka jawaaba culummada iyo dadka barbaarinaya. Yacni in maaragtay aniga shaksiyan maanta halkan aan ka hadlo oo seminaarkan si ixtisaab ama volunteer ah ku bixiyo, arrin igu dhalatay oo aan anigu ku faanayo oo aan aniga tawfiiqda Ilaahay waa meesheeda ma aha, waa arrin aan ka dhaxlay culimmadayda gacanta igu haysay iyo dadkiina baray inaanu Allah subxaanahu watacaala ugu dhowaano bulshadeeda, inaan u shaqayno. Marka maanta dadka aad gacanta ku hayso haddaad tusto wax walba inaad xoog iyo bedel iyo dhaqaale iyo cadaadis iyo ku gudbiso oo danaystarnimo iyo anaaniyo aad tusto ardaygaaga ama qofka aad barbaarinaysid, asaguna muuqaalkaasu mustaqbalka yeelanaya. Marka insha Allah ahamiyada halkaas uga baxayna. Ahdaaftu waa kooban tahay, inta badan waxay waafaqsan tahay ahamiyada, waa intii oo hadaf laga dhigay. Waana in la ogaado qofka camaliyadan ku jira hadduusan meel uu higsanaya lahayn ee daily use-ka ama noloshiisa maalinlaha keliya uu ku mashquulsan yahay, xiis haddaan iska bixi bishaan mushaarka ka qaado, waxa uu ku mashquulsan yahay ee qof meel fog tooganaya uusan ahayn, inta badan ahdaaftaasi way luntaa, khaasatan ahdaafteeda islaamiga ah, ruuxiga akhlaaqiga ah ayaa u baahan in wax badan lagu bixiyo. Wayna jiraan dad badan oo soo nafhuray, Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo. Laakiin hadda barbaariyaasha cusub hadday shilin shilin ku bedelo noqoto oo qofku xaraf kasta xaraf ku bedelo, dhaqaale ku bedelo, oo wax walba la arka inuusan si kale u bixinayn, waxaa laga yaabaa ahdaafta saamiga inuusan gaarin. Waad wada arki ka dhaan. Runtii labadan slayd oo ugu dambeeya, waxaa laga yaabaa ninka macalinka ama gabadha macalimadda ama qofka barbaariyaha ahi ama sheekha ama daaciga ama qofka maaragtay public figureka ah oo qofka bulshada kasoo dhex baxay ummadda wax u sheega, ama dee barnaamijyadan hadda social mediada oo iska batay oo dadku maaragtay qof walba iska burqanayo oo aan loo meeldayayn oo fursaddan qof walba dhankiisa ka batorinayo ka hadlayo, inuu yeesho ansaar badan iyo views badan iyo malaayiin mutaabiciina iyo habab uu dadka kusoo jiitay iyo uu leeyahay. Marka kadibna ay soo baxdo, war adiga mihnadaadan, mihnada tadriiska iyo in qofka ta'hiil loo sameeyo la tababaro uma baahnid inay usoo baxdo, arrintaas sax maa. Marka waxaan isweydiinaynaa macalinka barbaariyaha muxuu uga baahan yahay tababarka cilmiga barbaarinta. Waxaan filaya halkan waxaa ku qoran afar qodob, waa afarta ugu muhiimsan, waxyaalo kalena way jiri karaan. Mid waxa weeye maadadan uu dadka barayo alkifaaya almacrifiya muxuu ka yaqaan waxaan uu dadka ugu yahay. Dad baa waxay ka hadlaan hadda arrimaha qoyska, dad baa waxay ka hadlaan arrimaha diinta, dad baa waxay ka hadlaan arrimaha bulshada, qaaraa waxay ka hadlaan balaayo kale oo aan fiicnayn oo haddii la kuroya arrimo bulshada negative ku ah. Laakiin waxa qofku ka hadlayo hadduusan intii kaga filayd cilmi ahaan iyo macrifo ahaan uusan lahayn, ceebtiisaa bannaanka imaanaysa. Weliba qofkaasi marka ay qiimeeyaan oo arkaan dadka maadada yaqaan. Marar badan oo hadda mararkii burburka waxaa nin maamulo iskuul dugsi saraa ii wariyey, macallin baa wuxuu dhigayay luga alcarabiya. Marka Cashar gabay ah oo uu nin shaacir oo jaahiligiiya leeyahay buu ardada damca inuu dhigo, Naabiqatu Dubyaani. Marka naabiqa taa ta'niif bay leedahay, naag buu mooday. Wuxuu yidhi naagtii shaaciradda ahayd oo naabiqa la dhihi jiray. Darsigiina taxdiir iyo midna uma soo diyaarin, maadadana cilmi badan oo hore uma lahayn. Arday ardadii ka mid ah wuxuu yidhi, macalin, naabiqa nin buu ahaa. Marka markii buu ku booday, wuxuu yidhi, waryaa bax, ka bax fasalka, waa idab daranta. Cunugii oo niyad jabsan oo banaanka jooga oo xiisadii laga soo saaraa, maamulihii wuxuu ku yidhi, maxaa lagugu soo saaray? Markaasuu yidhi, waxaa laigu soo saaray naabiqa nin buu ahaa. Maamulihii waa Ilaahay u naxariista, hadda wuu dhintay. Aad buu arrintii uga niyad jabay. Nin mutakhasis luqa alcarabiya uu ahaa, shaqadii macallinkii halkii buu uga joojiyey. Marka qofku maadada uu dhigayo waa inuu yaqaan aqoon ku filan oo kifaaya ah. Walidaalika kuliyadaha macallimiinta waxa ugu lamaan maadooyin Islamic study ama daraasaad islaamiya, ijtimaaciga, taariikh iyo juqraafi, saynis iyo xisaab, waxbaa ugu lamaan. Maadada hadhow iskoolka ka dhigi doono tababarka keliya loo deemay, maadada laftigeeda waa loo dhigaa. Waxaa ka mid ah dhanka kale uu tababarka uga baahan yahay habkeeba wuxuu qorshaysan karaa. Qofka aqoontii leh laakiin wixii ka dayacan yihiin ma nadaamsan karo. Waxaa laga yaabaa buugga manhajka oo la yidhi dhig inuu 2 bilood uga soo baxo asagoo sanad la rabay inuu dhigo. Marka qaabkee buu u qorshaysanayaa, xiisadda see buu u qorshaysanayaa? Xataa casharka wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo khuduwaatu darsi, darsiga tallaabooyinka la qaado. Muxuu ku furfuranayaa? Muxuu ardada kusoo jiidanayaa? Ubuucda darsigu maxay tahay? Muxuu ku hubinayaa darsigii ardada inay fahmeen? Waxaasoo dhan qorshayn bay rabtaa. Taxdiiru darsi waa nooc qorshaynta ka mid. Saddex, waxaa ah in macallinku uu helo kifaayo ku filan xagga, haddii Ilaahay kuu ron yahay, tadbiirka. Mathalan, haddii Ilaahay kuu ron yahay, hab maamulka xiisadda ama shayga uu gudbinayo. Masalan, annaga hadda muxaadaraan jeedinaynaa, qalab ay u baahan tahay, tartiibaad ay u baahan tahay, qofku macallinku inuu adeegsan karo casharkiisa, inuu PowerPoint kusoo diyaarsan karo, wixii kaloo loo baahan wax, sabuuradda inuu adeegsan karo. Sabuuradda in la adeegsado waxay u baahan tahay tababar. Mana aha inuu wax ku qori kara keliya, waxay u baahan tahay waxyaala mamnuuca jira, waxyaala la iska rabaa jira. Ilaa shan lix qodob baa sabuuradda keliya quseeya. Waxa ugu dambeeya inuu macallinku ku tababaran yahay habka uu ku ogaanayo taqwiimka. Taqwiimka iyo imtixaanku way kala duwan yihiin. Taqwiimku waa see lagu hubiyaa ardaydan in casharkii gaadhay. Koox koox u safariisi, ayaga soo jeediya dheh, anshido kale oo lagu ogaanayo samee, imtixaan yar ka qaad, haddii la ayaga jeediya dheh. Waxyaalo intaasoo nooc bay leeyihiin oo macallimiinta macallinkan ku tababaray. Marka runtii way ku adkaanaysaa shaqadaani, naqsigiisuna waa muuqanaya, aad buu muuqanaya. Waxaan maaragta runtii uga baxaynaa, Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin barakeeyo. Maadooyinka ugu muhiimsan oo maadooyinka halkaa ku qoran, ahama mawaad tarbiya meesha ku qoran tahay. Runtii dhowr hab baa kuliyadaha loo qaataa. Kuliyada waxaa jira culumta tarbiyadoo dhan lagu qaato oo cumuumi ah, oo runtii hadda way yaraadeen. Xataa anu kuliyaddii aan ku qaatay intaan hadda meesha ku qoran waa la bedelay mar aan wakti dheer kadib booqday. Kuliyadana waxay sameeyaan hadda ardadan sanadka horeba takhasusa lagu bilaabaa, ama cilmu nafsi ama manaahij ama xagga. Waxaanan isleeyahay qofkii rabaa maadooyinkan inuu si gaara u mutaabaceeyo, maadooyinka ugu muhiimsan waxa weeye manaahij daraasiya iyo maadada hadda aan maanta ka hadlayno, madkhal tarbiya. In wuxuu fahmayaa fareemka guud iyo habka cilmigan u shaqeeyo iyo nadariyaadka iyo madaarista iyo meelaha uu afkaaraha guud buu baranaya. Maadada idaara tarbawiyana weliba qofkii raba ama ay ku dhex jira maamulka goobaha waxbarashada muhiim waaye. Maadada la duruq tadriis alkhaas ama duruq tadriis khaasa waa maado muhiim ah. Maadada qofku uu dhigayo, maado walba waxay leedahay luqa alcarabiya, waxbay leedahay oo weliba sii kala jaban oo qawaacidka iyo dhinaca iyo Adabka iyo balaaqado dhinaca. Runtii manaahij baxthi tarbawi waa muhiim. Maadooyinka meesha ku qoran maado maado ka dhacda ma jirto. Alqiyaas wataqwiim, hababka imtixaanaadka iyo hababka wax loo qiimeeyo iyo hababka wax loo baara ardada, mathalan xagee bay ka hooseeyaan, imtixaankii la qaaday natiijadiisii see loo analyse gareeyaa ama loo taxliiliyaa, meesha qaladku ka jiro see loo gaaraa, noocyada imtixaanka, fawaa'idda ay leeyihiin, cuyubta ay leeyihiin, waxaasoo dhan baa lagu bartaa. Taqwiimku waa kasii guda weyn yahay, waa qiimeyn guud, macalimka qiimeyntiisa, ardayga qiimeyntiisa, manhajka qiimeyntiisa. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka baryayaa in Ilaahay subxaana watacaala ka dhiga kelmadahan kuwa naafica, in Ilaahay subxaana watacaala idin barakeeyo. Runtii taariikhdaas meesha ku qoran baan maadadan diyaariyey, waxyaalo yaryar oo tadwiira waa kusa sameeyey. Ilaahay subxana watacaala ha idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaakum Allahu khayr wa axsan Allahu ilaykum. Allah ku barakeeyo Doctor Axmed Maxamed Faarax Axmed Deeli. Mowduuc runtii qayim ah oo aada u qurux badan ayuu inoo soo jeediyey. Waxaan Ilahay uga baryaynaa subxaana watacaala inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Inta aanan inoo xeedhinin barnaamijka, waxaan rabaa inaan dhowr ogeysiis aan siiyo walaalaha biidni Illahi tacaala. Dowladda iyo tababarku wuxuu u socon doonaa si wiigle ah, oo halkii isbuucba hal kulan ayaynu geli doonaa iyo hal muxaadiro. Waana lasoo cilaamin doonaa oo gruubada WhatsAppka iyo Telegramka ayaa lasoo dhigi doonaa, sidoo kale Facebookna waa lasoo dhigi doonaa hadba kulanka la gelayo. Taasi waa koobaad weeye. Dowladdu inta ay socoto ama dowlooyinka noocan ah oo dhani majaani weeye ama waa bilaash oo wax lacaga dadka lagama rabo. Shahaadada laftigeedu waa bilaash. Waxaan dabayn doonaa biidni Illahi tacaala hameenka labada dowre ee u dambeeya ama labada kulan ee u dambeeya ayaa waxaan soo dhigi doonaa dhammaadkooda iyo nihaayadooda ee foomka shahaadada oo qofka dowrada qaadanaya uu buuxin doono. Qofka foomkaa buuxiya ayaana shahaadada qaadan doona. Qofka keliya waxaa laga rabaa inuu foomka buuxiyo, muxaadaradina uu qaato. Foomka waxaa ku jiri doona su'aalo la rabo ku saabsan muxaadarooyinka iyo kulanadii la qaatay markaa qofku ka shaqeynayo. Taasina waa qodob inuu dadku kusii talagalaan. Dowladdu waxay bixi doontaa ama kulanku sida hadda oo kale hab Zoomka ah oo live ah oo meeting ah, wayna duuban tahay oo musajal. Hadha waxaa lagu soo nashrin doonaa ama lagu soo faafin doonaa Facebooka raacsan akaademiyadda iyo magaciisa la yihahdo Alxikma Media, iyo sida oo kale jananka aan ku leenahay YouTube-ka. Halka ayaa lagu soo nashrin doonaa oo aad ka dhegeysan doontaa biidn Illahi tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.